Wanaha nafsa can ilhawaa, nafta waxay jeceshahayna ka celiya, faina aljannata hiya alma'wa. Walidaalika marka walaalayaal, inxiraafka oo qofka inuu ka leexdo waddadii toosneed waxa ugu horeeya ee keena qofka in iimaanka rumaynta uu rumaysan yahay maalinka aakhiro in uu qalbigiisa ku daciifo. Wax walba qofka marka muxuu ahaa wuu ka leexanaya waddadii toosneed, wuu ka leexanaya. Qofka markuu iska fududaysto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macnaha uu goondiyey, dadka Ilaahay caasiyey waxay noqonayaan wax markaasi waddadii toosneed ka leexda buu qofkii noqonaya. Waad aragteen maanta dadkeena walaalayaal, muxuu ahay markay isbarbar dhigaan adduunyadan iyada waxyaabaha qaarkood oo hawadooda ay ugu yeerayso iyo wixii Ilaahay faray, waxay dooranayaan wixii markaa macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay inay ku dhaqaaqaan, walow haba ku cadaab muteystaane. Waxaa keenaya marka qofkii oo qalbigiisa ay ku daciifto maalinkaa aakhiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou aad iyo aad Qur-aanka Ilaahay oo nooga digay inaan aad isu ilaalino. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Dadka mu'miniinta ow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, naf walbane wixii berita ay u hormarsatay ha fiiriso. Waxaa kaloo Alla uu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Saacadda qiyaamaha giriirka ay samaynayso waa arrin aad iyo aad u weyn. Yowma tarawnahaa, waa maalin aad arki doontaan, tadhalu, iyadoo ay iloobayso, ay ka cararayso, kullu murdicatin camaa ardacat, mid walboo nuujinaysay cunuga ay nuujinaysay ay ka cararayso, ama bani aadan ha ahaato ama xayawaan ha ahaado, waxay nuujinaysa ay ka cararayso. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid walboo uur u saaxiibna uurkeedii ay soo tuurayso. Wa tara annaasa sukaaraa, dadkiina waxaad arkaysaa inay sarqaansan yihiin. Wamaa hum bisukaara, mana sarqaansano oo walaakina cadaab Allahi shadiid. Aad iyo aad Ilaahay nooga diga. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacala uu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shayئa ina wacda Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaaة addunya walaa yaguranakum biallahi algaruur. Dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, waxaadna ka cabsataan maalin waalid ousan wiilkiisa wax u tari karin, wiilna uusan waalidkiisa wax u tari karin. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacala wel ina wacd Allahi xaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale waatuu leeyahay walaalayaal, muxuu ahaa? Yaslawnaha yowma addiin wamaa hum canha bigaa'ibiin wamaa adraaka maa yowm addiin ثuma maa adraaka maa yowm addiin yowma laa tamliku nafsu linafsin shayئa walamru yowmaidin lilah. Qofka marka inta ou waddada Ilaahay ku toosan yahay waa inta ou maalinkaa aakhiro uu aaminsan yahay. Mar haddii qalbigiisa ay ku daciifto aliimaanu bilyowmi alaakhir ay ku daciifto, wuxuu noqonayaa qof waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu faray ee inuu raaco mid ka leexda uu noqonaya. Wa hada huwa alinxiraaf, inxiraafka lagu sheegaya kaawa. Waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naara khaalida fiiha walahu cadaabu muhiin. Waa sababta oo muxuu ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou arrinkaasi nooga digayo, waa arrinkaa isagaa. Waa aragteen marka dadkeena maanta markii ay macnaha qabaliyadii iyo balaayadii qalbiga ay naga gashay, aakhiro cadaabkiisii iyo wuxuu isbarbardhigayaa muxuu ahaa hawadiisa waxay jecel. Wuxuu ku leeyahay rag ciil cadaab buu ka doortay, taasuu ku leeyahay. Waa kaa dacfiga kaawa intaa ciil adduunyadan aa ku juri laheed, waxaa baabi'i karta baabi'i, ciddaa dulmi karta dulmi, cadaab ba aa gashide. Rag ciil cadaab buu ka doortay. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen muxuu ahay rabbi ka cabso iyo rag iska riix meel ma galaanay dheheen. Haddaa rabbi aa ka cabsato rag ma iska celin kartid, haddaa rag iska celinaysid waa inaan rabbi ka cabsa meel aa iska dhigtaa. Waa mahmahayaalka caanka oo naqaano wa iyo kuwo kaloo ka sii xun oo tilmaamayso qofka inuu macnaha dacfu liimaan bilyowmi alaakhir uu nagu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahay qofku wuxuu ku leey si fudud uu dhaha weliba aakhira meesha row Ilaahay igeeyo, saasuu ku leeyahy. Ilaahay aakhira meesha row ha igeeyo. War inuu Ilaahay ka cabso, war cadaabka boqol boqol ha loo galo haddii la rabo.
Maba dhaafayo kuleeyahay arrintan iyada. Marka waxa waaye aliimaanu bilyowmi alaakhir, qofka haddii qalbigiisa ay ku weyn tahay, hadduu hataa qaldamo oo waddadii qaldaneed uu ka leexdo, waddadii toosneed uu ka leexdo, degdeg buu usoo laabanaya. Ilaahay ma dhihin dadka muxuu ahay wanaagsan ma gafaan, ma dhihin. Cidaan gafaynin waa Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay haddii qalad uu ka dhaco inay ka soo laabanayaan. Markuu ka hadlaya Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Ammaantoodii waa inay wanaagga ku dadaalaan, dadka iska cafiyaan oo khayraadka ay ku dadaalaan. Kadibna Alla muxuu yidhi: والذينا إذا facaluu faaxishatan aw ظalamuu anfusahum dakaruu Allah. Haddii ay xumaan foolxumo ay sameeyaan, faaxisha, ama naftooda ay dulmiyaan, dakaru Allah, Ilaahay bay xasuustaan, cadamada Allah, maalinka aakhiro, geerida waxa ka dambeeyo, xisaabta sugaysay xusuustaan. Dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim, markaasay Ilahay dembi dhaaf weydiistaan. Waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ma daa'imaan oo kuma dheganaadaan wixii xumaanta ay sameeyeen ayagoo og. Walidaalika marka walaalayaal, Ilaahay ma dhihin dadkaa ma gafayaan, ma dhihin, laakiin way gafayaan, laakiin markay gafaan way ka soo laabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana addoonkiisa wuu jecel yahay inuu ka soo laabto, muxuu ahaa, markuu gafay inuu ka soo laabto. Marka sababta koowaad waxa waaye dacfu liimaan bilyowmi alaakhir. Taa marka waa inaan aad iyo aad maalinkaas aad aan u xasuusnaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan uu noogu sheegay. Tan labaad waxa waaye oo keenaysa in uu qofka waddadii toosnaed uu ka leexdo, haba u badnaadaanee dhalinyarada, ishtigaalu alaabaa'i waalummahaati can alabnaa'i waalbanaat. Aabbayaalka iyo hooyooyinka oo ka mashquula wiilashoodii iyo gabdhahoodii ka mashquula, uga mashquula waxyaabo macnaha mashquuliyada adduunka ka mida uga mashquula, kuwaasoo aan dhammaad aan lahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane wuxuu aad iyo aad Ilaahay noogu addoonsaday inaan caruurteena aan ka warhayno oo wax walbo iyo dhaqdhaqaaqooda inaan la socono o aan la sii daynin oon laga mashquulin. Mashquulkaasi marka wuxuu keenay muxuu ahaa in ilmihii ay waddo qaldan ay maraan oo la arko ayagoo waddadii toosneedba ka leexday. Waxaa kaloo ka mid ah tan ugu daran weeyaane, waa qodobka saddexaad, muxuu ahay? Rifaaqu suu, saaxibada xunxun. Saaxibada xunxun qofka waxay sabab ugu noqon karaan in waddadii toosneed ay ka leexiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka meelo badan buu noogu sheegay subxaanahu wa tacala. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, isagoo arrinkaa noogu tilmaamayo, walaalayaal, wuxuu leeyahay: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, aayadahan horta waxay ku soo degeen nin ka mid ahaa nimankii la noolaa xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u tagay, wuu la fariistay. Markuu la fariistay, qaarna waxay leeyihiin asaga ayaa casuumay, odayaashii buu casuumay, nebiga ayaa ka mid ahaa dadka uu casuumay marka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa wuxuu ku qancay inuu diinta islaamka uu qaato ayuu ku qancay. Markuu ku qancay diinta islaamka inuu qaato, warkiibaa baxay, magaaladii ayuu galay, ninay saaxiibo ahaayeen ayaa warkii uu gaaray. Markaasuu u yimid, wuxuu yidhi: "Warniyo, waxaan maqlay," buu yidhi, "inaa Moxamed aad raacday oo diintii aabbayaalkaagii aad ka hartay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Haa," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaa kugu kalifay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaa igu kalifay dad badan baan u yeeray. Markaan dadka aan u yeeray, Moxamed wuxuu igu yidhi: 'Cuntadaada ma cunaayo ilaa aad tawxiidka a ku dhawaaqdo.' Saas daraaddeeda, isagoo nin macnaha qof maanta nin weyn guriga igu yimid cuntadeeda inuu ka tagaan diidaayey, saasaan tawxiidka ugu dhawaaqay," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kugu qanci maayo ilaa aad u tagto Muxamed, Hortiisana aad ku candhuufto, aadna u caddaysa in diintiisa aad ku gaalowday, taasaa ku qancaa buu yidhi. Tallaabadii buu qaaday, sidii buu sameeyey. Aayadahanaa soo degay hadda aan aqrinayn. Wa yowma yacadu aalimu calaa yadayh. Wadkur, nabi Allow, ummaddu u sheegay, yowma maalin yacadu aalimu uu qaniini doono, calaa yadayhi, farihiisa uu qaniini doono, ciil daraaddeed uu qaniini doono. Yaquulu, wuxuu dhihi doonaa: yaa laytanii, shalaytadaydiyey, lam ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Rasuulka waddadiisa maxaan u raaci waayey? Rasuulka waddadiisi maxaan u raaci waayey? Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaana khaliila. Yaa waylataa, hoogaygiyo, yaa laytanii, shalaytadaydiyey, lam attakhid, maxaan uga dhigtay, fulaanan, hebel, khaliilan, maxaan saaxiib ugu dhigtay? Waa muxuu kugu sameeyey? Laqad adalanii, wow i dhumiyey, can isabiili, waddadii toosnaed buu iga dhumiyey. Waa ka meeka marka saaxiibka xun waddada toosan wuu kaa luminayaa, wuu kaa leexinayaa. Shallaydan marka maxaana loogu sheegoyaa? Aayadahan maxay kitaabka Qur-aanku ugu yaalaan? Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin aayaddan waxay ku soo degtay Mako, aayaddan hebelay ku soo degtay. Waa aayadda sababa nusuulka taariikh ahaan baa loo sheegaa ee si aayadaha loo fahmo mooyaane, aayadda kuma koobna sababtay ku soo degta keliya kuma koobna. Walidaalika ayay culimmadeena waxay yidhaahdaan: alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada aayadda laga qaadanayo lafdiga, ereyada aayadda waxa ay sheegayaan waayo maahine, sababtay ku soo degtay keliya ma ahan. Hadda aayaddan waxay ku soo degtay labadaa nin bay ku soo degtay. Ninkan intuu Nebi Maxamed rumeeyey, raacay, haddana laga saaxiibkiisi warkiisa raacay ayay ku soo degtay. Laakiin aayadda ilaa qiyaamu saaca way shaqaynaysaa. Saaxiib walba oo sabab ugu noqdo saaxiibkiisa xumaan, saaxiib ugu noqdo, way saamaynaysaa aayadda. Marka waxaa lagama maarmaan ah in qofka ou iska fiiriyo ciddou saaxiib ou la noqonayo. Saaxiibkayga waa xun yahay, salaad ma dukado, macasi iyo xumaanuu ku dhex jiraa, khayilaad iyo mukhaadaraad buu ku dhex jiraa, saaxiibkayga isku ruuxaan nahay, ma anficiis. Adigana ase camal unbaa noqonaysaa. Ogow, Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama ayaa caddeeyey arrinkaa isaga ah. Nebigana adiga ma ka run badantiid. Saaxiibkaaga hadduu xun yahay, adigana waad xun tahay. Nabigeenaa sheegay calayhi salaam, saaxiibada xunxun waxa dadka halleeya waa kan ugu daran waay, waa waxa ugu daran waay, qofkana saameyn ayay ku yeelanaysaa. Walidaalika saaxiibka laba waa midna waxa waaye waa saaxiib guud waay, midna waa saaxiib gaar oo adiga gaar ku ah. Saaxiibka guud waxa waaye dadka aad la degan tahay, saameynay kugu yeelanaya. Dadka adiga aad la degan tahay ood la nooshahay saameynay kugu yeelanayaan. Saaxiibka gaarkana waxa waaye waa midka adiga aad saaxiibka la tahay waay. Labadaba marka saameynay kugu yeelanayaan. Ma awoodaysid haddii waad aragta hadda wax culayska nahaaya waxaa ka mid aabbayaalka iyo hooyooyinka, Ilaahay khayr ha siiyo, qaar badan oo dadaalayaa ku jiro, laakiin waxaa mar walbaba kaa awood badinayo bay-ada caruurtaada ay ku nool yihiin, bay-ada carruurta ay ku nool yihiin. Waalidiinta intooda badan ma jecla inay ilmahooda leexdaan, ma jecla, way ku dadaalaan, laakiin waxaa ka xoog badinaya bay-ada ay ku nool yihiin, saaxiibada ay leeyihiin ayaa macnaha ayaa ka xoog badinaya. Waxaa dhahday mobile ma kuu gadaayo. Waxyaabaha aad iyo aad hadda macnaha ilmaha fasaadihii ka mid tahay mobeeladaa ka mid ah, mobeeladan waaweyn oo maanta aysan kala sooci karin ilmaha waxa fiican iyo waxa wanaagsan. Mobile kuuma gadaayaa dhahday. Kii oo waxaaba heystaba waa kaa dariskiisiyaa heystaba, yaaba kuu baahan adig maba lagaa, waa kaa oo xumaan walbana waa kaa macnaha lagu soo fasaxay. Waxaa tiri muxuu ahaa wanaaggii iyo khayrkii aad kala hadashay, waa kaa waa lagaa awood badan yahayoo bay-ada saameynay yeelanay. Marka walaalayaal, maantana wax ka fikiraaya ma lahan. Haddaan rabno inay noo hagaagaan carruurta, ay hagaagaan, bay-ada aan ku noolnahay aan hagaajino. Intaa bay-ada ay hallaysan tahay oo bay-ada ay naga hallaysan tahay, way adkaanee qof keligiisa inuu caruurtiisii wanaagga macnaha uu ku tarbiyay, way adkaanee. Midka kale waa saaxiibka adiga qaaska ku ah, waa saaxiibkaaga adiga qaaska ku ah. Haddii oo wanaagga adiga aad rabto uusan rabin, waxaa kuu kheyr badan inaa isaga hartood aad ka harto ayaa kuu kheyr badan. Waa arkaysaa had Wiil dhalinyaro waa masaajidka uu soo galaa, wuu dukanaya, saaxiibkiisa xagga u fadhiyaa, waa sugaa. Kow horta wuxuu kugu qancinaya oo ku leeyahay, warniyo hodhow waa dukanaya, soo bax ku dhaha. Ilaan saaxiibkaaga ma dugto, hodhow waa dukanaya, soo bax horta barnaamij. Haddaa sis aad ka soo fakato, waxaa macnaha oo ku dadaalaya salaadda inaad boobsiso ku dadaalaya. Xumaan walboo maanta adiga aad samayso ama bani aadan uu sameeyo, saaxiibaa bare. Hadday sigaar tahay, hadday faaxisho kale tahay, saaxiibaa bare. War fiirniyo sigaarkaan fiir, laba mar dhuuq, waa jiidaa, laba marow dhuuqa, indhaha biiso oo qufaca, wuxuu leeyahay caadi waa barinay wad. Marka dambe waa kaasa. Hadday tahay xumaanyaal kale oo dhan, waxa waaye saaxiibka xunaa ku baray. Adigoo iska masaakiina oo ahlu cibaado iska ah, wuxuu ku leeyahay maanta qofaa ku haya, qofta inaa la hadashiyan kaa raba, la hadal. Maskiinnimadan lama raba niyo, la hadal qofka oo kuu keena. Wuxuu ku leeyahay waa kaas haya, sheekaysta. Maxaa sheegaysid? Gawrow guri kugu soo xiray, sheekaysta ku dhahay. Maxaa sheegay? Tasbiix maa la aqrinaa? Subxaan Allah, subxaan Allah maa dhehaysid? May way soo baxaniyo. Saaxiibkaa maba hadlaayo, maxaa waa niyo, maxaa kugu dhacay kule, maxaa kugu dhacay niyo? Qof dhanaan kuu soo qalqaaliyo, maba hadlaysid, maxaa waa? War qofta la hadal adniyo. Aakhirkii marka dambe waxaa arkaysaa ninkii daraad ahaayo oo xishoonay oo celcelisaad arkaysaa. Yaa haleeyey? Saaxiibkiisa haleey. Marka saaxiibkaaga hadduu mukhaadaraad isticmaalo, hadduu faaxisho kale ku dhex jiro, haddii balaayo oo ku jiro, hadduu taariku salaad yahay, hadduu caasi waalid uu yahay, ogow sow yahay uu kaa dhigayaa. Warkaasna ma aha war aniga jeebkayga ma aha. Aayadaha Qur-aanka waad maqlayseen aan aqrinaynayo oo Qur-aanka, xadiidka rasuulkana waa arki doonaa. Nabigeena calayhi salaam, macnaha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hebel ninka la yidhaahda saaxiibkama dhigteen. Muxuu ahaa? Laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii. Wuu i dhumiyey, Qur'aankii buu iga leexiyey markuu ii yimid kabacdi. Wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Ilahay saasuu leey subxaanahu wa tacaala. Shaydaanna wuxuu ahaaday insaanka mid dhagra oo qiyaameeya ayuu ahaaday buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa in aad iyo aad looga digtoonaado arrinkaa isaga ah. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi isagoo noo tilmaamaya, wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi. Bal u fiirso, waa kana shaksiga wuxuu ku dhaqan yahay saaxiibkiisa, saaxiibkiisa ayuu ku dhaqan yahay. Saaxiibka marka hadda muxuu ahay? Saaxiibka laguu sheegaayo waa cidda aad ku xiran tahay, la socoto. Wa mobeelkaaga maanta saaxiibkaaga waay, soo ma? Mobeelka saaxiibkaaga waay. Weliba dadka qaarkooda aad iyo aad isugu dhiibeen ilaa muxuu ahaa aysan ka maarmin. Salaada hadda markii laga baxo waa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum dhakab, tasbiix male, wax male, kista salaada uu ku jiro waa dhararaa qofka. Mobeelkaaga marka maadaama saaxiibkaaga ou yahay, wiil dhallinyaraa waxaa la dhahay dukaanoo mobeel dhigtay, jaajar iyo geliyuu dhahay. Xoogaa wuu soo yaradahay, marka habeenkii wuu soo yaradahay, waa imaaday. Markuu imaaday dukaankii waa xiran yahay oo mobeelka u dhigtay. Ninkiyaa wacay, uu wacay, wuxuu yidhi: niyow hebel waaye, mobeelkiyaa rabay, intee joogta? War waa baxay waay niyo, xaafadeydaa jira. Intee xaafadeyda? Waxa waay waxaan jiraa Madiinaan aad. War ma ii soo noqon kartaa niyo? Ma kuu soo laaban kara, mobeel ma usoo laabanaya. War lacagta bajaajka anaa kuu soo diraa. War ana ma kuu soo laabanaya. Dukaanka iridiisoo oohin la fadhiistay, mobeelkayga la'aantiis caawa maba seexan kariyu dhah. Waa isu dhiibay. Waa waxyaabaha ugu daran, waa ugu daran. Waa yahay saaxiib ka dhigo ma xuma, laakiin dhinacee saaxiib kala tahay mobeelkaaga? Mobeelka sharna waa ku jirtaa, khayrna waa ku jiraa, soo ma? Bal shartiisaaba badanba markii la fiiriyo. Dhankee saaxiib ka tihiin mobeelkaaga marka? Limaada tabkii? Maxaad ugu oysay mobeelka? Ma caawa tafsiir maad ka dhegaysan lahayd? Ma kheer baad ka dhegaysan lahayd? Maxaad ka isticmaashaa? Dhinacee saaxiib aa kala tahay? Mobilkana ujeeda iyo waxyaabahan aalaadkan la isticmaalo o dhan intooda badan waa midi laba afle waa khayr iyo shar labadaba way ku xareysan tahay. Kee ka isticmaashaa adiga? Kee ka isticmaashaa? Dhaqanka maanta aan leenahay inteena badan 95% haddaysan ka badnayn waad ogtihiin maanta. Ilan waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogaa la yidhi. Mobeelka markaan haysano oo aan wax raadihayno, wuxuu raba ha ahaadee, sheeqa fog soo dhahayo muxaadaro heer waxaa la maraa maanta: sheekh isug, saaxiibka walaalkay, wax yar isug, wax yar isug, ha i gudbinin, ha i gudbinin, khayran ku wadaa. Arna dhaaf yaa akhi.
Dhalinyaraha imaada waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad kilib yar aad noo duubtid, macalino. Haye, koraa korni kilibki meeqaan ka dhigaynaa? 30 daqiiqo. Maya, maya, 30 daqiiqo ma anfacay. Haye, 15. Maya, maya, meeqo? 2 daqiiqo. Hataa hal haddii ka dhigtaa waa kasii fiican tahay 1 daqiiqo. Maxaa sababta? Dadka ma daawanayaan hadduu 1 daqiiqo ka bato. Wax jira lemo ma daawanayaan dadka 2 daqiiqa bes. Waa kaa qaala tacaala waaye 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa diin ma lagu sharxi karaa? Waa kaa dhaqankeena 99% saas waaye. Marka musiibada iyo balaayada iyo dhibaatada meeshay ka imaanee, haddii Ilaahay dikrigiisii laga cararo, shaydaan iyo munkar iyo maalayacnina jaanis la siiyo, heerkaasaa la gaaraya. Culayska nahaaya annaga le waaye, meel kale ma ahan. Taa ogaad. Haddii la leeyahay qur'aankii iyo waanadii 2 daqiiqo ka badan dadka ma rabaan, haddii la leeyahay, ka war waxaa imaanaya marka waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilan dikrigii Ilaahay baan ka jeesanay, waan ka cararaynaa, ma rabno, ma daawanayno, ma dhegaysanayno, umana soo jeedno. Ciyaaraha meeqay socdaan? Ciyaaraha labada kooxood marka la isku aadiyey meeqaa loogu talagalay? Jadwalka ciyaarta meeqa waay? 90 daqiiqa waay, soo ma? 90, hal saac iyo bar moo. Haddii la kala badi waayo waa lagu daraa mo, waa lagu daraa ilaa la kala baxo 90 daqiiqo. Maanta waa fiirsanaa annagoo indhaha hataa milig aan siiyeen, milig aan siiyeen. Dhaqaatiirta indhaha markii loo tago wuxuu ishaan dhaqdhaqaaqa ay samaynaysa xikmad Ilaahay wa. Waxaa ugu badan dadka indhaha dhaawaca uu ka soo gaaro dadka moobeelada daawado ayaa ugu badan. Waayo qofka markuu bahalkan daawanaayo, ishii miriqsigii ay samaynayso waa istaaga. Ilan hadduu saan dhaho wax muu ku dhaafa isle. Bal fiiri jagtaas yar ishaa samaynayso, maxaa ku dhaafi karo? Ma dhahayo qof saanuu leeyahay. Mararka qaar waxaa laga dabki inuu kaa go'o adigoo baasha ay kugu socoto. Waa sure intuu ka buuxsamaya, ma sugi karnaa? May, asoo ku taaganaan daawanaynaa. Marka haddaa kheerka isticmaalna ma fiicnaan lahayno, walaalayaal. Waxay ka mid tahay marka aalaadka maanta oo aad iyo aad dadka u fasahaadiyey. Ha u badnaadaana muxuu ahaa, walaalayaal, dhallinyarada ha u badnaa. Marka saaxiibka aan ku sheegoy bani aadankana waaye shaksiga moobeelkaagana ciddaad saaxiib kula tahay iyo waxaad daawato waa saaxiibkaaga. Aakhirkana way ku bedelayaan. Gabdhaha maanta isqaawinaya ujeediin way fiicnaayeen, waalidiin fiican baa dhalay. Maxaa keenay? Say u daawanaayeen, u daawanaayeen, waxay sameeyeen tanoo naagtaanoo kale aan samaynaya bu kuleeyihin. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan imtixaan baan u imaanay, imtixaankaas inaan ku guulaysana Allahna waafajiye. Waxaa loo baahan yahay saaxiibada xunxun inaan iska ilaalino. Nebiga marka wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi, qofka wuxuu ku dhaqan yahay saaxiibkiisa. Falyandur axadukum canman yukhaalil, qofkiina ha iska fiiriyo ciddou saaxiib ka dhiganayo. Haddaad nin weyn tahay, haddaad qof yar tahay, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, ciddaa saaxiib ka dhiganaysa iska fiiri. Ogow, dad habeen iyo maalin jar iyo balaayo dul fadhi haddaad saaxiib ka dhigato, salaadda waa ku dhaafsiinayaan. Hashaa ciyaara iska soo gudaynaa lagu dhahaa. Waa kaa heer maanta waxaa la joogaa odayaasha qaarkood fadhi kudirirka in sali la fidsado meesha maqribka meesha lagu duko masaajidka waa kana isbaarada masaajidada la dhaha. Ogaada, saliyada la fidiyo meelaha fadhi kudirirada, maqaayadaha hortooda la fidsado lagu dugto waa isbaarada masaajidka. Waa adigoo masaajidka u socotid, saligaan oo meesha fidso, aamiin aa maqlay. Meesha masaajid maa waddo waa masaajidkii waa kasoo leexda waa kaa. Maxaa saliga meesha loo soo dhigay iyadoo masaajidka laba talaaba uu yahay? Meeshaa masaajid ma aha. Masaajidka qofka markuu u socdo meeqa darajaa laga helaa? Waa la socotiin, walaalayaal. Tallaabada koowaad darajaa kor lagugu qaadaa, tallaabada labaad dembiyaa lagugu dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisaa kuu ducaynayso. Salaada lagu dukado jamaacada iyo midda kale 27 darajay dheer tahay, walaalayaal. Marka walaalayaal, saaxiibada xunxun, ama oday waayeel ahaw, ama dhalinyaro ahaw, ama wiil ama gabar ahaw, ama wiil ahaw, saaxiibkaaga hadduu xun yahay wanaagga ugu yeer. Hadduu wanaagga diido, haadaa firaaqu baynii wa baynik. Ilaahay dartiisa u faaruq, saaxiib kaloo ka wanaagsan baad helaysaa. Haddii kale ogow, wuu ku fasahaadinaya. Aayadahan Qur-aankana aday kula hadlaayaan. Marka insha Allahu tacaala cidda aan la saaxiibayno iyo cidda aan markaas aan ka dhigano wadaay, dad annaga naga khayr badan aan ka dhigano, insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa adduun iyo aakhirabo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.